Asalaamu calaykum, subax wanaagsan walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Saaki alxamdulilaah, waxaa rajeynayaa inaad soo kacdeen idinkoo caafimaad qabtiin, faraxsantihiin sideedoo kaleeto. Saaki subaxdeeda sidaan oo ku bilaabtay, qasab ma aha yacni wixii iga horeeyay, yacni salaada. Dad qaarkiisa waxay ku dhahaan salaada maxaa usoo duubeysay salaada? Taas ani Ilaahay naga dhexeysaa, inaa anoo fooraarsanayo ama oo tukanaya inaa soo geliyo qasab maaha. Soo hadda intaana idinkaga bilaabaya. Alxamdulilah, tiihayga number one ana waa idin sheegay asxaabteeda maanta inaa jadwalkayga bedeli doono oo sidii hore aa ka bedeli doono. Saaki waa soo kacay, alxamdulilah, waa kana biyaha aa soo shubtay. Markaa soo cadaysa biyaha cabi. Number one, biyaha caloosha kuu jilcinaysaa, caafimaad waa, jirkaaga wax ku jira dhan ee kaa dhaqaysaa. Afnaanay maadii biyaha waa sii ilaa ii deysto. Marka asxaabteeda telefoonka qabsaday, yaa isoo wacay, yaa wax sameeyay, YouTube-ka yaa subscribe saare, meeqaa igu soo darsantay, viewska meeqa waaye, wuu waxaasaa fifiiriyey. Kadib waa soo kacay saaka, waxyar hergab hergabaa iska dareemay, sanjabiilaa karsaday. Sanjabiilkii marka waxaa sameynayaa aniga laabjeex iyo waxaasaa ka cabsanaya. Waxaa sameeyey waxyaraa sameeyey, khafiifaan u karsaday, sokor la-aanna waaye. Sidaa hore idinkugu sheegay, sokorta waxaa rabaa inaa iska dhaafo, cuntadeedana aa bedelo. Koley hadda waa arki doontiin. Waxyar kadib markaa joogay, markaa biyahayga cabay, waxyar kadib aa joogay, waxaa sameeyey sanjabiilkayga soo karsaday, waa fadhiistay, ilmaha korka fiirina, ikrana ilmaha quraac u sameyneysaa, anigana waa kana, waa ujeedin, telefoonka qabsanaya, yaa waxaa wacaya, dhintiyaa nool, dadkaa wacaya, habaryaraa wacaysaa, tahay ma fiicantihiin, sheeka iska camirtay. Marka waa kana, subax wanaagsanaa taaganahay. Warka keena, maxaa haysiin saake? Xamar see lagu yahay, inta see lagu yahay, ada dadka dhana iska wareystay. Marka waa kana anoo meesha iska fadhiyo. Adduunka sheekaa lagu jecel yahay. Subaxdii markaa soo kaco, ma ihi dadka oo wax ku ordo ama cuntada ama hool iyo waxaas qabta dhan ma ihi. Cabaar maskaxda degsanaa, telefoonada waxaa wacaa qofkii rabo, YouTube-kayga fiirinaa, waxaa ka wardoonaa asxaabtii la soo hadashay, qofkii caleen rabo, qofkii wax rabo. Markaa u jawaabo, maskaxda iisoo laabataa, quraacdeeda cunaa, kadib aa waxaa qabsan kara markaas qabsanaya. Marka asxaabteeda maanta waa yaabana, indhahayga miyaa ma ogi, weligay iyo allihii nolosheeda hoos wejiga igama gelin. Hadda waxaa u maleeya inay haarar labada dhinac iga galayso, mise anaa u maleeyo, mise yacni indhahayga waa hadda is arkoyaa, waa yaabanahay. Oolka muraayad waa isku fiiri, laakiin isku mashquulin. Hadda markaa hoos fiirina yaa is arkaa. Bal iisoo sheega, commentiga soo qor, mise anaa qiyaali ee indhahayga iska arko. Waa ujeedin meeshaan sida u ballaartay, laakiin insha Allah cuntadeeda maanta ka bilaabay, waa bedelay. Dadkii dhahayn appka magaciisa, appka insha Allah sawirkiisa idin soo saari doonaa. Waxaa la dhahaa pregnancy ku qoran tahay. Soo si qaabku kuwa waxaa jira oo lacag ah, laakiin kan ani free ku isticmaala, lacag ma dhiibe. Adi marka hore register gareynaysa waxay ku dhahayaan lacag geli, laakiin waxay ku siinayaan waqti oo maxaa la dhahaa haddaa ka heshid aa lacagta ku bixinaysid. Waa ugu jiiday, ma fahanti? Micnaha lacag ma siinaysid. Dadka oo Xamar joogana oo yacni waxaa sameyn kartiin hadda cuntooyinkana cunaa hadaa weysiin, cuntooyin kaleeta caadi oo isku cuni kartiin. Muhiimadda waxaa waaye, dad waxaa jira markay uurka qaadaan ay caatoobayaan, dadna waxaa jiro ay ku cayilayaan. Ana marka ana waxaa ka mid ahay qofka ku cayilo. Cuntadii hore cuni jira lee cunaya, laakiin haddaa is controlin ama is ilaalinin. Hadda ani waa u fiirsaday, ayaan dhexdaas 110 ah, hadda 112 maraya. Soo wax marba waxaa igu darsoomaya, anina ma rabin inay wax igu darsoomaan. Waxaa rabaa sidaa intaa ah inaa ku joogo ama wax aa iga dhimaan bis, yacni hadafkayga ma saarayo inaa is caateeyo, ma fahantiin? Marka cabaara iska sheekeysta, insha Allah waxaa sameysan doonaa quraacdeeda, waa arki doontiin. Markaas kadibna waxaa sameysanayaa boorashka. Ku quraac wax kale ma cuni kartid ama waxaa ku bilaabay ana weygana ka hadla daartid ukuna fursan karta. Ana hadda laakiin boorashkaana soo gatay, wuu cusub yahay, waa ujeediin. Waxyaraa qaadanayaa, iga raali noqda markaa codka cabaar wad waa neeftuuraya. Marka waxaa sameeyey.
Quraacda guriga waxaa laga kariyey malawax, anina quraacdeeda gooniyaa ka dhigtay because sokortaasi waxaasaa ka cararaya. Sida hore idinkugu sheegay, in igu filan qiyaas ee cunay. Horta yaa ila arkay Ilaahay amarkiis markaa canjeero iyo dilac bilaash ama maraq ama canjeero bur aa cunayo, intaa doonaa cunaa. Laakiin markay noqoto cuntooyinkan oo kaleeto oo healthiga eh oo caafimaadka leh, waxyar haddaa cuno waa soo dhergaa. Marka waa kana ani saana usoo karsaday, adeegaa ka dhigay because biyo hadaa ka dhigtid caloosha wax badan kuuma celinayo. Kadibna waxaa sameeyey weelaa kusoo shubtay, waxaa sugaya intuu iga qaboobayo. Markuu qaboobana insha Allah waxa ku dardarsan doono waa arki doonaa. Adeeg qasab ma aha, hadaa waxaa ku darsada aa ka helin wax kaloo ku darsan kartaa, ay nooca ku darsan kartaa, because ani hadda fruityo waxaa jiro aa isticmaali karin. Ani hadda waa kana yogurtkana soo qaastay oo strawberry-ga ah, waxaa sameynayaa iyo blueberry aa soo qaatay. Waa ujeediin blueberry-ga ma iska badinin, intaana soo qaatay, wuu weyn yahay, waa soo jarjaraa. Soo waxaa rabaa bis dhadhan kale inuu ii bedelo. Marka waxaa jira hadaa rabtid ada canab waa ku darsan kartaa, ani canabka ma cuni kari. Hadaa rabtid strawberry aa ku darsan kartaa, hadaa rabtid waxaa fruit aa jeceshahay ku darsan kartaa. So ani hadda intaana isku darsanaa. Waa kana laba laba jab aa kasoo dhigi, laba cad aa kasoo kala jaray. Yogurtkeyga furanaya, waa ku darsanaya. Saaki quraacdeeda intaan waaye, laakiin quraaca ku dharge, ila soo tijaabiya. Walaahi waa ku dhargey, maasha Allah. Baahina zaaid iyo kuuma qabanayso. Burka iyo waxaas markaa cuntidna baahi ma joogi kartid waxyar kadib. Marka waa kana qaadadeeda iska qaatay, jabkana ku qaadanaya, maasha Allah, sii kaliya laab aawo cunay. Alxamdulilah, Ilaahay ii daaweeye, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Inta haysanin owlaad kheyr qabo, caafimaad qabo, Ilaahay ha idin siiyo. Haddii kuu joogaana Ilaahay ha kuu deysto. Qofkii ila mid ee Ilaahay foosha nooguma dhibo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Afar indhooda isjecel Allah naga wada dhigo. Inta walaac ku jirto bilowga soo ahna Ilaahay walaaca ha idin fududeeyo oo maxaa la Ilaahay idinkuma dhibo. Dad waxaa jira walaac ku dhibtoonayan oo cunto cuni karin oo rafaad silac isbitaal jiifaan. Marka hadda quraacdeeda ani saasay ahayd. Insha Allah waxaa idinla wadaagi doonaa qadadeeda, laakiin muuqaalka inoo dheeraaday marab, next time. Waa kana asxaabteeda, qadadeedana waa kana insha Allah. Laakiin markaa karinayo qaabka u karsado kulli waa arki doontiin. Hadda muuqaalka inoo dheeraada marabi, insha Allah next muuqaalaad daawa doontiin. Marka hadda waxaan waa isku jarjaran yahay, waa khudaar isku dheelitiran. Intaa kan soo gada lahayd, kan soo gada lahayd, iyadoo isku jarjarsan oo diyaar ah aa Naivas ka soo gatay. Lacagtiisana ma badno, 180 waxa waaye lacagta Kenya ah, doolar ahaanna $1 leewaaye. Marka waa kana asxaabteeda, insha Allah. Ani geedkan magaciisa ma aqaani, bal iga dabageeya magaciisa maxaa la dhahaa. Kan karoot waa fahmay, inta kaleeto waa aqaanaa, laakiin geedkaas magaciisa commentiga igu soo qora. Marka inta ila idhahaysa waa kula bilaabeynaa. Waa kana koley anina ma dhahay waxaa ahay maclimad oo dietkaa sameeya ma dhahay, laakiin qudaar maadaama la dhahay hala cuno, badsada oo bariiskii baastadii iska daaya. Marka waa ka asxaabta soo dhawaada.